Marka aniga aragti ahaan waxaan qabaa doorasho cod iyo qof waa la qaban karaa, sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu inta waxaan isku soo aadiyo uu yidhahdo, hadduu rabo cidoo asiga wataa keensadee, uu yidhahdo bahasha waa taasaye, cod iyo qof haddii la yidhahdo, waxaan is leeyahay ninka la yidhahdo musharax Burka aa ugu roon, sababtoo ah dadka wax baahidooda uu dadku u sheegay.
Ha.
Kuwan kale laakiin hal waxay sheegaan cadaalad iyo sinaan iyo inta diyaar u ah oo rabta inay codeyso ha codeyso. Tookada dambe dad kalaa kusoo darsamaya.
Waa tahay.
Tookada dambe dad kalaa kusoo darmaya. Taas laftirkeeda waxay u noqonaysaa wacyigelin iyo barasho.
Bisle, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn, waxaad ka mid tahay dhalinyarada Muqdisho ku dhaqan. Dabcan duruufihii magaalada iyo si guud xaaladda dalka waad ka wareysaa. Doorashooyin ayaa la qorsheynaya inay dalka ka dhacaan. Doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya xilligan ma u baahan tahay? Maxayse faa'iidaa ugu jira dadka?
Xaafid, waa dhowahay, waa ku dhowahay Somali Cable. Dhallinyaradan hadda waa u weynahay, curadka dhallinyarada ahay.
Waa tahay.
Marka dad badan laga yaabaa inay yidhahdaan bislaa dhalinyaro laga wareysanaya, dhalinyaro lagu wareysanaya. Marka doorasho faa'iido ma u leedahay? Haa, waa faa'iido way u leedahay. Dad badan oo hadda fursad la waxay heli doonaan fursado. Marka doorashada oo cod iyo qof hadday timaado, qof walba wuxuu awoodaa inuu soo bandhigo waxa uu bulshada u qaban karo oo si saxa oo dadkana uu ku qanci karo, halka hadda oo qof walba uu jeebkiisa la yimaado.
Waa tahay.
Marka faa'iido badana ku jirto.
Waa tahay. Dadka Soomaaliyeed mudday xaalado burbur iyo hubanti la'aan kusoo jireen, waan ognahay duruufo dalku soo maray. Ma u diyaarsan yihiin inay doorasho qof iyo coda galaan oo ay sanduuq cod ku ritaan oo ay soo saartaan hogaamiyahooda?
Nio dadka kolley waxaan is leeyahay qof kasta wuu rabaa asiga inuu codeeyo, laakiin waxay ku xiran tahay sida ay dowladda u wajahdo. Oo maxaa la yidhaahdaa, haddii dowladda ay daacad ka tahay waxa ay sheegayaan, waa la qaban karaa doorasho cod iyo qof.
Waa tahay.
Marka waxaa asal ah horta doorasho cod iyo qof markii la qabanayo saddex wax. Midda koowaad waxaa waaye free and fair election. Qofka loo codeeyaha inuu si xura isu sharaxi karo, codeeyahana si xura inuu codkiisa u dhiibi karo oo ciddoo doono oo maxaa la yidhaahdaa, ciddoo doono oo maxaa la yidhaahdaa uu codeyn karo.
Oo u codayn karo.
Midda labaad waxaa waaye data collectionka, xogtan ama yaa aruurinaya oo lagu aaminayaa waay. Marka midda saddexaad waxaa waaye yaa go'aankan gaaraya oo sheegaya hebel waa laga badiyey, hebelaa guuleystay yaa dhahayo oo maxaa la yidhaahdaa si saxa u sheegayo.
Waa tahay.
Marka haddii taas la helo, waxaan is leeyahay waa la qaban karaa. Madaxweynahana wuxuu ku helayaa, maxaa la yidhaahdaa, legacy uu ka tagayaa, xushmad badanna wuu ku helayaa. Laakiin doodda meesha ka taagan waxaa waaye madaxweynaha ma wuxuu rabaa inuu inta wax soo malaakuuso oo yidhaahdo waatana waa qabtay, anna dhexdan ka aalaa?
Waa tahay.
Marka waxay u ekaanaysaa haddii xataa oo si saxa u guuleysto oo si daacada u guuleysto oo waxba la isdaba marin, waxay noqon u ekaanaysaa anigaa gatay, anigaana gadistay.
Waa tahay.
Ama si kale haddii loo dhigo, waxay noqonaysaa maxaa la dhahaa, nin dooran doorta waxu dhahdeen dadkan waxa u dumaajiseen.
Waa tahay.
Marka aniga aragti ahaan waxaan qabaa doorasho cod iyo qof waa la qaban karaa, sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu inta waxaan isku soo aadiyo uu yidhahdo, hadduu rabo cidoo asiga wataa keensadee, uu yidhahdo bahasha waa taasaye, bal tartama.
Waan eegi doonaa dhaliilaha huwan sida wuxuu dowladdu, laakiin waxaa tiri waa la qaban karaa.
Okay.
Dad badan waxay ku doodayaan in hadda Soomaaliya waaqiciga ay ku jirto aysan doorasho qof iyo coda aysan suurtagal ahayn marka la fiiriyo amni ahaan iyo wacyi la'aanta bulshada, oo aysan doorashadii wacyigeedii qofku xataa uusan dadku wacyi ma haystaan. Amni ahaanna waxaa leeyahay sanduuq lama dhigi karo Boondheere. Adiguna waxaad leedahay waa la qaban karaa marka la fiiriyo xaaladda lagu jiro. Bal dadka haddii aad u sharaxi kartid sababaha lagu qaban karo doorasho iyadoo duruufahaas ay jiraan.
Wallahi horta waxaa la lahaa, saan hore u sheegabo, sida loo jabaa loo dhutiyaa horta.
Waa tahay.
Dadka wacyi ahaan ma u diyaarsan yihiin iyo ma u diyaarsano waxaa ka muhiima, waxaa jiro waxa la dhahaa job on training.
Waa tahay.
Inta diyaar u ah oo rabta inay codeyso ha codeyso. Tookada dambe dad kalaa kusoo darsamaya.
Waa tahay.
Tookada dambe dad kale kusoo darmaa, taas laftirkeeda waxay u noqonaysaa wacyigelin iyo barasho. Waa kaasa.
Waa tahay.
Marka qasab maahan in dadka dhan qof walba oo sanduuq wax ku rido. Waxaa muhiim ah inay dad codeeyaan.
Waa tahay. Amni ahaan duruufaa jirta laftirkeeda.
Waa la waa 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 la hagaajin karaa amniga. Sababtoo ah tusaale ahaan yaa codeynaya, intaana codeynaya, dadka safay galayaan, isbartiibada marka la gelayo waa la baaraa madaxda ay timaado. Marka waqti dheera inta la baaro meesha, maxaa la lahaa, amnigeeda la sugaa, soo codeynaya, dadkana way kasoo bixi karaan. Isbartiibada madaxweyne imaanayo oo intaasoo dad isugu yimaadaan aa la baaraa, amnigeeda la sugaa. Marka meel oo dad shacbi isugu imaanayaan oo ay codeynayaan, ma u malaynaya in la sugi weynayo amnigeeda.
Waa tahay. Bisle, siyaasiyiinta aad bay u diidan yihiin doorashada. Maxaa keeni karaa iyadoo hadda si aad sheegtay doorasho qof coda loo baahan yahay lana qaban karo? Maxay diidan yihiin? Qaylada maxay tahay la sheegay?
Waxay og yihiin hadda cid dooranaysa inaysan jirin. Sababan kuu sheegaya, iyadoo xildhibaanada lacag la siiyo, maxaa la yidhaahdaa, oo la yidhahda hebelow intaanan ku siiyey, waxaanan kuu sameynaya iyo coday la dhahayo, teendhadaas ay kasoo wada laabteen, ma fahantay? Malaha markii afraada u malaynaa mase markii saddexaad.
Waa tahay. Teendhada laakiin lacaga taale ogow, ninkaan ninaan jeebkiisa ku tashan karin ma aadi karo.
Haa, haa, waan kuu soo wadaaba.
Waa tahay.
Marka haddii marka cod iyo qof la yidhaahdo, bulshada maxay u sheegayaan? Cod iyo qof haddii la yidhahdo, waxaan isleeyahay ninka la yidhahdo musharax Burka aa ugu roon, sababtoo ah dadka wax baahidooda uu dadku u sheegay.
Ha.
Kuwan kale laakiin hal waxay sheegaan cadaalad iyo sinaan iyo wax iyo midnimo. Waxaas shaqadaada waaye, ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, mandate ma ahan.
Waa tahay.
Waxaa markaa bulshada u sheegaysid waxaan kala oo shaqadaada ahayn oo ka badan oo dadka laga sugayo waxaan ahayn ma keeni kartaa? Marka midna inaa fahantida la rabaa. Siyaasiyiinta waxay leeyihiin category kale leeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa gaadiidka oo shidaalka ku socdo, waxaa la yidhaahdaa waxaa ugu qaylo badan mootosheelarada, ayadaana ugu orod yar, intee dharaac kaa dhada kaa daba qaylayso.
Waa tahay. Ha.
Waxaa is leedahay sadsii moogtahay, weli agtaada taagantahay inay ku dhaafteer aa u malaysaa, dhagahayna qaylo kaaga jebisay.
Waa tahay.
Marka siyaasiyiin mootosheelaraha jiraan, qayladooda marka adiga ha u malayn waa iska boolxab ma kudba laa qayliyo, qof micno leh oo is og maba qaylinayaba.
Marka gudbiyaasha qaylinaya ma leedahay marka? Bis markaan taas ka eegno, madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanaa. Waxaan ognahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo dadku eedaha ay u hayaan ay u tiran dad xataa waxaa laga yaabaa ka markii bulshada dhankeeda la yidhahdo ay qadarin og hayaan inay hadda banaanka taagan yihiin. Kalsoonida oo madaxweyne Xasan Sheekh qabo oo siyaasiyiinta kale aysan qabin maxay tahay?
Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiinta kale wax badan oo horta ku dhaamaa. Madaxweyne Xasan Sheekh markaa fiirisid, maxaa la yidhaahdaa, dadka ku hareereysan waa dadka ay iskala soo bilaabeen eber eber.
Waa tahay.
Siyaasiyiintan kaloo bannaanka taagan oo wada qaylinayane dadka ay isla soo bilaabeen waa horey kala tageen. Siyaasaddana laba waxay ku shaqaysaa: mar danay ku shaqaysaa, marna tiimay ku shaqaysaa.
Waa tahay.
Marka Xasan Sheekh waxaa waaye nin tiimna abuuran karo, isla tiimkaasna haysan karo waaye.
Tiimku marka laakiin doorasho qof iyo coda oo hooyada Boondheere sambuus ugu gada ay cod bixinayso, tiim waxba kama qaban karaan soo maaha?
Ha, laakiin marka kambeynka la galayo way wax badan qaban karaan.
Waa tahay.
Nimankan yaa kambeynka u galaya marka? Taas waa wax laga hadlaya.
Waa tahay.
Nimankan cidda kambeynka u sameynayso yaa waay? Marka inkastoo aan isleeyahay weliba Xasan Sheekh waa looga guuleysan karaa, dad badan oo laga yaabo inay hadda aaminsan yihiin ama xataa hadday hadlaan xataa hadalkooda uusan badnayn, bulshadana micno ka dhex leh. Laakiin haddaa aragti siyaasi bannaan taagan 24 saac oo qaylinayo, waa mootosheelaradaas.
Waa tahay. Waxyaabaha la diidan waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uu rabo inuu isagu wax madoobeysto guddi doorasho aan loo dhammayn uu sameeyey oo hadda hawsha wada. Waxaa leeyahay tiimkii ololihiisii kamid ahaayeen doorashadii hore, oo dadka xataa siyaasiyiinta qaarkood ay eeda ka tabanaa inay social media ku caayi jireen. Kalsooni darrada ka jirta haddaatana waa sheegtay in loo baahan yahay in la helo gacan ammaana oo haddii ku dhacdo warqaddii xogtii inay cadaalad fashal rabo. Guddiga doorashada eedda loo jeedinayo ma sababi kartaa in aysan waxba ka soo bixin doorashadan loo ordayo?
Way sababi kartaa, wax badanay sababi kartaa. Waaba sheegaba madaxweynaha Sheekh hadduu rabo doorasho cod iyo qof inuu qabto, asaga inuu banaanka istaago, inuu diyaariyey, markuu diyaariyo inuu banaankaas ka istaago oo yidhahdo bahasha waa taasaa, waa sameeyey, ha la qabto, sharaf iyo sumcaduuna ka heli doonaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin hadduu asiga soo galo doorashada Uu yidhaahdaa anna way kan. Xataa hadduu si saxa u soo baxo, cidna ma aamini doonto. Marka waa kaasaa.
Waa tahay. Waxyaabaha ay taagan waxaa ka mid ah Soomaaliya marka la fiiriyo waa bulsho qabiil ku dhisan oo wax sida ay wax u qaybsadaan ay qabiil tahay. Hadda waxaa leeyahay wixii waxaa isugu soo haraba beelihii koonfurta deganaay. Beelihii Jubbaland, Puntland waa maqan tahay, Koonfur Galbeed cago badan kuma taagno. Ma muuqataa eedaas ah in Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu reer koonfureed u qabto doorashada?
Ha, marmar.
Aha. Waa tahay.
Way muuqataa, laakiin hal midaa jirto horta.
Aha. Aha.
Haddiiba koonfur loo qabto, berri way gaaraysaa xagga.
Aha.
Waxaa muhiim ah in wax la bilaabo horta.
Laakiin waa laydinka maarmay noqonaya haddii ayagoo maqan doorasho la qabto.
Wallaahi horta fiiri, saxan aa wax ku leedahay marka la kala boobayo, haddaa adiga inta gafuurka taagta xagga istaagtid,
Aha. Aha.
haddii lagaa dhamaysto adaa eedda iska leh.
Waa tahay.
Marka waxaa ku leedahay siyaasadda kale ha laysku hayo, laakiin bahasha dhinacaaga inaad ka soo gesho, dhinacaaga ka jiidatid waaye.
Aha. Aha.
Waxaan siyaasad waaye, laysuma joojiyo, laysuma turo. Xanaaq badanna waxba ma goyi doono, saa is leeyahay.
Waa tahay. Shacabka ay matalaan mas'uuliyiintaas hadda aad tiri gafurkay taageereen dhinacay uga baxeen, mala qabaan doodan ah in halkaas la taagnaado, mise siyaasiyiin uun dana gaara wataa horkacayo raba inay magacoodii ay wax ku samaystaan?
Ah. Mar walba horta shacabka dooq maba lahaba, waa lagu hor ordayaa. Siyaasiyiintaasaa marba meel wax marba wax u sheego. Dhowr dhallinyara oo siyaasiyiintan ayagana maaragtay boorsada u sido iyo kuwa kuwaas boorsada u sii sido unbaa shacabkii maxaa la lahaa ka soo dhex baxay oo le anagaa shacaba.
Mhm. Aha. Mhm.
Marka shacabka si saxa
Aha.
ma u malaynayo inay ogol yihiin isjiijiidkan iyo taagtaagan oo ciyaalka oo maaragta askarta ah oo kuwa balwadda lahaa inta bastoolada isu baxaa waa la istaagtaagay dhahan, ma fahanti?
Aha. Waa tahay.
Kuwaan laftirkooda siyaasadda laftirkeeda waa la istaagtaagaa.
Aha. Aha.
Marka istaagtaagan inay ogol yihiin shacabka aniga ma u malaynayo, ma aaminsan.
Waa tahay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre daduu matelaa, dadka qaar waxay leeyihiin madaxtooyada waa uun iska dhex fadhiyaa, waxba uma galo, dadkiis waa maqan yihiin. Say kula muuqataa maadaama dadka uu matelana aad ku jirto adigu?
Run waa uu iska fadhiyaa meesha.
Aha.
Oday wax badan lama joogo.
Waa tahay. Aha.
Laakiin aniga waxaa sheekh daalahay nin Xamse camal ah meel isagama dareen. Marka siyaasaddaa ka shaqeyn.
Meel iskama dar maxaa u jeedaa?
Waxaan ula jeedaa siyaasadda sideedaba isqab markaa adig ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dadka is challenge geli lahay ma aha. Marka nin saas iska maskiin ah oo adiga saa rabta u shaqeynayo waa iska rabtaa adiga, maxaa siyaasadda mar walbay karkartaa, buuq kale hoostaada maxaa ugu dhalinaysaa? Marka siday dadka qabaan inuu odayga meesha iska fadhiyo. Waagii hore ma qabin aniga, laakiin hadda wixii ka dambeeya waayadii dambe waan qabaa. Sababta waxaa waaye wax kale ma ahan, ra'iisul wasaare Xamse xal waxaa laga rabay inuu dhaho ciddaas haddii la qalayana anaa qalaya, haddii maaragtay la dhayaayana anaa dhayaayo, ee madaxweyne ii dhaaf.
Waa tahay.
Inuu dhahaa la rabay. Laakiin hadduu dhahay markii la qalayo le midyaha lee dhiibo, markii la dhayaayana madaxweynaha u daayay, sheekadiisu waa isku dhawaatay.
Waa tahay. Waa tahay. Ma waxaa u geynaysaa is leedahay siyaasad yari, ma daciiftinimo shakhsiyadeed oo asaga dhankiisa ah in uu heerkaas gaarsiisan yahay?
Wallaahi niyahow shakhsiyaddiisa aniga ma aqaano, laakiin marka siyaasadda aan joogno waxaan is leeyahay odayga waa ku naxsan yahay meeshan. Wallahi waxaan is leeyahay aysiimo guud iyo la taliye iyo wuxuu isaga fiicnaa lahay.
Waa tahay.
Marka wiifoonka weyna la saaro, ma fahanti?
Ra'iisul wasaarnimada lagula kufay.
Waxaa waa wuu ku wareeraa is yidhi. Marka bahashan waxaan waa la yaaban yahaba.
Waa tahay. Bisle doorashooyinka markii la qabanayo waxaa loo baahan yahay in wadan ogol ay timaado si ay wax u hagaagaan. Hadda ad waxaa tiri haddii koonfurta laga qabto doorasho waxaa laga yaabaa tan dambe inay soo galaan. Hadda Puntland waxaa leeyahay haddii inta la yidhahdo waa laga maarmo doorasho la qabto oo hore loo sii socdo inay go'do qarka loo saaran yaho sidii Somaliland oo kale ay noqoto. Doorashooyinkan haddiiba madaxweyne uu ku adkaysto inuu hirgeliyo oo uu saan wax ku wado, ma laga yaabo inay kala go' iyo burbur cusub oo ay horseedo?
Neo timirta horaa dib loo waayaba. Somalilandna hadda waxay taagan tahay cirkaa dheer, ceelkaa dheer. Marka hadday Puntland waan go'aynaa dhahdana ay dhahaan oo yidhahdana waa go'a, Maxaa la yidhaahdaa, dee hadda sidii Somaliland unbay u wareerayaan oo adduunyada way ku daashay tuugsigan gacmaha la wada hoorsanayo. Waxay taagan tahay hal meel aan wax idinkugu soo hagaajino.
Waa tahay.
Noo sheega, waxaa la yidhaahdaa niman aanan rabin inaan toos u sheego, jidkan Maka Almukarama ka tuugsado waa intay isdaba kacanaya dadka ku dhadhegi jireen. Marka sidii la isaga filqaayo waagi dambe intay tashteen ay waxay ku leeyihiin markay arkaan inaa ka cararaysid hal nambar waa ay ku leeyihiin, no halkaas nambar noogu wada shub.
Anaga qaybsanayna adhow.
Marka aa u dirtid ay ku leeyihiin meeqaa dirtay?
Ha.
10aan diray. Waa isfiirinaya, shanana soo maaha, laba laba waa ay leeyihiin, ma fahan? Marka adduunyada marka waxay taagan tahay warnimiyo hal nambar waayna dhaha. Waana qabaa aniga bahasha meel kastoo laga bilaabi karo in laga bilaabo. Hal mid horta ogow, koonfurtan dhan ba iskaba dhaafba, Xamartan bes haddii laga qabto ay dadka kale yidhaahdeen ma rabno, dad matala waa la helaa, lama weynayo.
Ha.
Sida hadda Somaliland dad matala intay u joogaan midnimada ay u ogol yihiin, dad taan ku qanacsana imaanayo.
Waa tahay.
Ultimana way baahi waddanka way wada gaareen, wax la hubo waay, laakiin wax kasta in la bilaabaa muhiim ah.
Dhiirashadaasaa qasab eh.
Waxaa in la dhiiradaa muhiim ah. Madaxweynahana uu yidhaahda niman yahow waa ka farxashay idinka wax isu wax keena.
Waa tahay. Dadku markay arkaan Bislow adoo doorasho iyo wax ka hadlaaya, waxaa laga yaabaa inay isdhahaan Bisle dhalinyaradu ku ogeyn asagoo xataa marka qaar markaad wax qortid luuqado adagaad wax ku qortaa. Bisle iyo siyaasad dadku inay ku jawaraan laga yaabaa iyo doorasho asoo ka hadlaaya.
Waxaa hadda ka hor waxaa dhacday anigii iyo anigoo internetka waagii markii ugu horeyso computer gacanteyda soo galo, anagoo computerka isticmaalaya, waxaa ii imaaday adeer Maslax.
Waa tahay.
Marka wuxuu igu yiri maxaa la sheegay uu yiri no. Marka waxaan ku yiri wallaahi waxba maya, waddanka maxaa laga sheegay, siyaasad maa ka hadlay? Haa, war shaqo kuma leeyahay iri.
Sax.
Markaasuu wuxuu igu yiri ayadaa shaqo kugu yeelan doonta, ma fahamte?
Aha.
Marka qofka Soomaaligaane dee gabadha oo aanan dugsiga dhexe xataa soo dhigin waa siyaasiyad, way fahamsan tahay siyaasadda.
Ha. Waa tahay.
Annaga oo 24 saac siyaasad anagoon ka hadlaynin nagula eedayo, nagula dhaliilayo. Marka horena dee famil oo siyaasiyiin ka soo famil siyaasadeed ka soo jeednay, ma garanayo wax diidaya inaan ka hadlo.
Waxaad u diyaar garoobay inaad booskii awowgaa buuxiso Maxamed Siyaad Barre.
Nin yahow, booskaas way adagtahay horta in ninkaasoo kale in la noqdo aaday u adagtahay horta.
Waa tahay.
Yacni waxaan dhahaa aniga raxmad Ilaahay xaggeeda ka timaado waaye in ninkaasoo kale la noqdo.
Waa tahay.
Xataa inaan soo dhawey karo, laakiin booskaas haddii la yidhaahdo macquul waaye after some time, inkastoo hadda waayadan aan is leeyahay weli xoogaa sii dhalinyaro ayaan is leeyahay.
Waa tahay.
Buuqbuuq iyo haddaa geshid iyo siyaasad iyo.
Maadaama aad hadda agekii dhalinyaranimada aad ka sii digarroganayso, qorshaha ma wuxuu yahay inaad arrimihii dhalinyarada inta xirto aad siyaasad u guurto, mise dhalinyaradaa ku dhahay arrimaheeni nooga dhex baxa, waa naga weynaato, da'da waa ka baxdee?
Maya, waa isku dhex wadi rabaa. Maya, waa isku dhex wadi karaa, u dhex wadi rabaa.
Ha.
Aniga madaxweyne haddaan noqdo xataa page-kan sidiisoo u shidnaa doonaa maalinta Jimcadaha.
Waa tahay.
Hay asxaabta waa ay kala hadlee.
Waa tahay. Marka qaar si qayaxanaad wax u qortaa
Si fiican.
oo inaad dadka qaar waxaa laga yaabaa in marka qaar ay markay fariintaada arkaan ay ka yaxyaxaan. Arrintaas maxaa kuu qasba?
Niyahow, wax gaar oo igu qasba ma jirto, laakiin Soomaalida waxay tiraa run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, ma fahantay? Aniga waxaan jeclaa markaan wax qorayo inaan su'aalba ka soo noqonba, waxaan maxay yihiin, maxaa ka wadaa isdhehen.
Se tafsiir u baahan.
Tafsiir bay inay u baahanba. Marka waxay ku leeyihiin xeerka sharciga saxaafadda saan. Aniga waxaan ku dhahay dee wariyimihi.
Waa tahay.
Aniga markaan Somali Cable fadhiyo, haddaa waxay weydiiso waa laga yaabaa inaan shaar u geliyo, laakiin markaa Bisle kor fadhiyo anaa iskala saaraba wax u qoray.
Waa tahay. Meesha adaa iskala tiftire iyo adaa ka waxaan.
Waxa dhan anaa all in one, anaa meesha ka ah. Marka wixii ku qanacsanna way akrinayaan, waxaan ku qanacsanayna halkaasay ka baxayaan. Sababtana waa kuu sheegaa niyahow, waxa aniga aan ka hadlo oo iska madadaalada u badan, cidda dhibsanayso markaad dib u raacdid waxay haddana ku qanacsan yihiin dadka ka hadlo in ummadda la kala geeyo, qabyaaladda ka hadlo, ummadda la isku diro, waxaase haddana ay ku taxan yihiin, ay ku qanacsan yihiin, ay ku faraxsan yihiin.
Waa tahay.
Marka anigu siyaa wax u arkaa, adiga siyaa wax u aragtaa, waxaan kama helin soomaan haa dhinac maryaa kugu qasbayo ogaasa.
Waa tahay. Fariin aad qortay ma jirtaa intaad dib isugu laabatay aad wax ka beddeshay ama aad tirtirtay?
Niyahow, fariimaha way kala yihiin horta. Fariim aniga horta weligay qoraal aan qoro raaligelin kama bixin, qodob waay.
Waa tahay.
Sababtoo marka horeba aniga uma qoro si emotional, wax uma qoro. Aniga waxa aan qorayo waxaa laga yaabaa fikirka markuu ugu soo dhaco mar kale inaan ka fikiro, sax miyaa, qalad miyaa.
Intaadan publish gareyn.
Intaan publish garayninba, may, intaananba qorinba.
Waa tahay.
Then markaas markaan qoro double check ku sameeya, waa akhriya, waa soo geliya. Midda tiritaanka ah marka, niyahow, tiritaanka markii aan siyaasiyiinta iyo xoogaa aan dacaayadeeyo ama shirkad, waa laga yaabaa inuu qofku ugu dhawo xaafid oo kale uu ku dhaho, "War niyahow, qofkaas anigii madaxayga u daa." Inaan dhaho, "Okay, waayahay," aan tiro.
Ama inta shirkadda kusoo wada ay ku afgarato.
Ah, maya, afgarashada saas uma shaqeeya aniga.
Waa tahay.
Niyahow, aniga dalkan wax badan aan ka rabaa, ma Fahad? Dadka oo dhuuntooda ee waxay
Dadka waxa qoran, laakiin waxaa lagu eedeeyaa in fariimaha oo siyaasiga oo kale markay eedeeyaan ay haddana tiraan inta wax loo soo geliyo.
Way jirtaayo, waxaa la yidhi orgaya, waxaa lagu yidhi markaad rida orgeyeyso maxaa la qaylisaa?
Waa tahay.
Ridaa saas wax ku ogolaato dhahay. Siyaasiga markaa saa qaylo wax ku ogolaado horta.
Waa tahay.
Laakiin aniga marka dhinacayga la joogo, aniga waddankan wax badanaan ka rabaa. Ganacsi hadday noqotona inaan ganacsigan fursad haddaan u helo inaan soo galo waa rabaa. Siyaasaddan laftarkeeda after sometime markaan xoogaa raaxaysto, weli si waxaa ii dhimane, waa rabaa inaan soo galo. Marka anigoo raba inaan siyaasaddiina soo galo, ganacsigina soo galo, ganacsade ku dheg ama ganacsi ku dheg ama siyaasi iska lalmi si toosa, yacni siyaasiga asoo qalad ku jiro waa dhihi kartaa qalad ku jira ama waa ku kaftami kartaa, laakiin inaad iska lalmisid oo daba socotid oo weligaa haddaadan waxaysiinin, maxaa la yidhaahdaa, aad tiraahid, wax micnaa ma sameynayso.
Waa tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.